Inuu ku baashaalayo oo uu ku dhedheelayo qof waalan uu arko, waxaa caddayn u ah wuxuu dhahaya: "Lacagta haddaa lagu siiyo, sidee u maamuleysaa? Sidee u manage garaynaysaa?" Oo gabadhan iyadoo socotay waddanka timitay, way soo tahriibtay, kaadhka bangigeeda iyadaa haysato, shawaarmadeeda markay dalbanayso iyadoo xataa luuqad aqoonin ay chicken wa basta ku dalbataa. Marka in la yidhaahdo lacagta lagu siinayo sidee chicken iyo basta ugu soo gadan doontaa, waxoogaa tuunbaraac bay ahayd, ma garat?
Ha, laakiin fir waxaa idin weydiinaa, Daahir go'aankii ugu dambeeyey wuxuu soo tawiyey in Istaahil aysan maxkamadda imaaneyn. Maxaa iska bedela marka?
Waxaa iska bedelay, waxaa iska bedelay, fiiri, waxaa iska may tegin maxkamadda, may tegin, qolka asheeda aheeda, fiiri maxkamaddana ilaa
Iyadaa tagtay, ayadaa tagtay maxkamadda.
Oo marka Daahir ma Daahir marka tubraac waa sameynaa markaas.
Qolkiisa may ahayn, qolka gabadh oo asheed Gabadh majeerteena qolkeeda
Qol gabadh ma jeerteen u ahay.
Ha marka Daahir markaas Daahir wuxuu xaq u leeyahay marka inuu si rabo u hadlo, because you know what I mean, way diiday inay asiga u tagto ma Wala
ahayd. Fiiri fiiri. Daahir wuxuu aan ku sheegay inta kusoo gaabinaya waxay tahay, Daahir qolkiisa hadday u tegi weysay oo qol kale uu ku qabto, asxaan horta uma samaynayo. Horta wuxuu in la isfahmo waayo, ma ogtahay? Muhiimadda ugu dambaysa aan dhahay waxay tahay, niyo Daahir Cali Sow intaa qolkiisa diidid, qol kale markuu kugu qabto asxaan badan ma u samaynayo. Taas in la fahmo waayo. Wuuna ku baashaalaya xalay, wuuna u tuumbaraacaya, abgaalkuuna u tuumbaraacaya, niyo.
War Abgaal ma tabaraacan, fiir, Daahir wuxuu yidhi Ilaahay ka baq.
Ilaahay ka baq, Abgaal uma tabaraaceynine.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa, lacagta gabadhaan la siinayo Daarood iyo Hawiyaan ka qaadaa, Hawiye keliya ma siinayo yidhi. Gabadhaan nimankuu diyaarsada Daaroodna waa ku jiraan, Hawiyena waa ku jiraan. Lacag dadka waa looga qaadaa gabadhan, waana la siinaa, dadka kale lacag waa la siiyaa. Daahir uma tabaraacin gabadhan. Wuxuu dhahay lacagta see u maareyna, wuxuu ka shakisan yahay ninkan inay ku noqon doonto lacagta u geyn doonto.
Inuu ka sasabta Haa.
Inuu ku sasabtuu diidan yahay mee daa dadka dhan uu ka ismaartaysan yahay.
Ani horta videoyaasheedii aan arkay markuu uu Samatar soo gelinayay sawiradii aan saaka gogolgareeyey, iyadii ninka Daahira ku qoray waa iisoo daateen. Qolka ay isku arkeen qolka Daahir ma aheen, qol kale uu egyahay sheekada oo dad badan wada fadhiyaan. Wiil Deeq Geesood la dhahay xataa waa fadhiyaa. Daahir Cali Soo xataa hadala loo tuuraa, ayadoo waa iska qabane. Iyadii Daahir waxay u ekaayeen dad oo israadsanaya inay heshiiyaan rabeen oo meel ku kulmeen. Marka ani arrin Daahirka usoo noqdo, Daahir gabadhan qabiil uguma tubaraacayo, waayo qabiilka Abgaal Daahir waxay kala yihiin aaba iska yaraba Abgaal iyo Daahir Cali Sow markii la fiiriyo Soomaalida kale halkaalay isku jiraan, ma fahantay? Gabadha Istaahilna horta qof qabiil ku leexinaya iska yar. Arrinta wiilka Daaya uu gadaal ka daba tuuray. Istaahil qabiil ma naagna qabiil ma lahan. Ninkay qabtaba oo guursataba hadda waa kaasa, waa nin oo dadkaas Soomaalideenaas kala ah. Anyway, Istaahil Daahir Cali Sow wuu rabaa inuu qolkiisa keensado ku shito, because asaga ayay ka fiyuus badan tahay ee asxaan kaleeto uma uu soo dhadhaweysanayn xalay. Marka hore kow wuxuu ku salaamay Cismaan Garbaweyne, waxay tiri Cismaan ha idhihin.
Oo Ilaahan kugu dhaarshay, markuu soo galay gabadha horu ka caayay miya?
Wuxuu yiri Garbaweyn ha idhihinay tiri. Ani waxyaabaha Istaahil ku jecel oo ku taageera waxay tahay dabeecadahayga camal ay leedahay. Ani hadda dabeecadeeda qof kasta marka hadduu icay ma jecla inaan aamuso, isku celceliyo, isla markii inaan iska qabtaan jeclaa ama aan u sheegay inuu idhibaayo. Waxay tiri ha idhihinay tiri Daahir Garbaweyne Cismaan ha idhihin, aniga dumar baan ahay tiri. Walaa caloosha ay hurta markay saas tiri. Videogaas u yaalla. Maxaa aniga suuqa iiga xiray? Waxay tiri garoobaa ahay, haddaa nin maxaa iiga dhigay? Mana hubaa inaa garoob tahay? Saasay sheekada ku bilaabata. Haa ay tiri, meeqa dalqaa lagugu furuu yiri? Wixii u sheegtay, meherkaaga ma lagu siiye? Meherkayga 1000 euro iga siiyey tiri. Marka labadood way isku imaan doonaan, qolkiisayna imaan doontaa. Waxaa la yidhi baloog ka qaad Daahir Cali Sow, kama eena jawaab. Waa ka qaadaana ma dhihin, ma ka qaadaan ma dhihin. Istaahil pointigaas horta aqlileeyay ku tahay, waa very smart, waa dadka isxalin karo markuu dhib ku jiro. Halka shay aan gabadhaas anigaan ku dhaliilahay waxay tahay just haddii akhlaaqdeeda iyo diinteeda bas le ay soo social media intay joogay ka ilaalsan lahayd, wallahi waa gabar taalanti leh. See xalay Daahir Cali Sow iskaga qaqabatay hadaladiisa. Daahirna qofka saas iskaga ceshuu jecel yahay, qofkii u jaba ma jeclo, qiimo ma u yeelaa ninkaas Daahirka. Saas waa dabeecadiisa, waa dadka indhagaraadlaha ah. Hadda kadib iyada wuu qiimeynaa, laakiin ayada Daahir wuxuu jecel yahay naagaha marka nin xumeeyo inuu ka reebo, uu sharaf iyo sharaf ma rabto. Kan hadday maanta ka hartana wax lay keenay mafaaji'o laynoo keeni doonto.
Daahir iyo Istaahil xal maxaa dhex maray?
Wallahi interview weynaa dhex mara xalay. Waxa waaye meesha waa la isku kaabiyey, mafahat? Horta Daahir qolkiisa ma ahayn.
Haye.
Aniga waa dareemay Daahir inuu soo, laakiin Daahir saas ay tahay gabadha wuu ixtiraamay, si fiican wuu ixtiraamay, moogta.
Waa ku qasbaya waa gabar Soomaaliyeed.
Hadalka laakiin fiiriya laakiin fiiriya Siyaasada uu sameeyey, wuxuu ku yidhi gabadh ninka adreeskiisa kor maa ka taqaanaa mise gurigaa taqaanaa? Koraan ka aqaanaa tiri. Magaciisa magacuu ku jooga miyaa?
Maya, magac kale waaye besay tiri, kor ooga dhac. Way isfahmeen. Calashaan wuxuu rabaa ninka inuu dacwad gabadha u furo oo hoos ula heshiiyo rabaa. Marka hadalku uu dedejinaya xaala toos. Midda kale wuxuu lacagta la siinayo yiri hawii kale ogama qaadaya gabadhan, daaroodaa qabay, daaroodna waa inay soo galaa cilaamasaarka, anaga qaacna lagama yeersiinayo yiri. Niman daaroodu marka wax sheegay gabadha qolka saaraxtay tiri waxbaan ka caawinaa oo majeerteenka ahayd.
Ma la caawiye marka?
5 milyan loo ballan qaaday, loo soo dejinaya.
In lagu dhufanayo.
Oo lagu dhufanayo 5 milyan kugu baroobeynaa uu yiri.
Okay. Dilka run miyaa?
Dilka run waaye tiri, halay dabagalay tiri, booliiska hala tago, magaciisa ku jiro, waraaqiyaa haystaa tiri asagiyaa marka.
Booliiska wax ma u qabanay miyaa, xabiibtee?
May abaa, dacwada waa la sugaa soomaha, Jarmalka maxkamaddu sugaa, lama xiro dadka Jarmalka.
Okay.
Marka waxay ku tiri ani ninkaas habeenna ma rabo. Asagiyaa wuxuu ku hayaa intuu qolka qolkuu soo qabsaday, soo qaba, soo qabaa layiri, isla markuu istuurtay inuu soo kori rabo uu hadlo.
Haye.
Wuxuu leeyahay nimankii ma jirteen meesha daarasa waxay leeyihiin gabadha waan qabnaa. Asagana taxi meesha soo diray, wuxuu yidhi Daahir ha naga dhex baxo gabadha, hadduu lacag siinaya ha sii gabadha, xaaskeyga waaye, familkeyga ha ka dhex baxo uu soo qoray.
Iidan meeqa umay leedahay marka?
Aydan maba qabatay ninka awalba xaaraan iskula joogtay marray wixii naga dhamaadeen beentiis waay tiri.
Yaa Allah, Ilaahayo, Ilaahayona saamax, Ilaahuna saamax.
Marka ayada siyaasadna waa wadataa siyaasaday wadataa.
Maya, horta ninkan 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 abina Ninkan gabadha inuu qabo inuusan qabin horta niyahow, horta cid caddayn kartaa ma jiro, because sababtoo yeelay shala markay isguursanaa meelay isku guursadaan anaga markhaati maba ka ahaynba, meelay isku fureena markhaatiga waxaanoo dhan fuustadan gabadhan iidaa wadato, because sababtoo yeelay ninkan horta oo Rashka la dhahayo waaba nin dansan, hadal yaqaano ma ahan, nin xag jira ma ahan ninka. Marka niyo nin codkara maaha, codkar waxaa la dhahaa dadka niyo isdifaaci karo, hadli kara maaha. Hadda waxaa u malaysaa inuu dadka soo dhexdhex galaayo xoogaa yar maaragtay kistan yaroo iyada ay maaragtay ay attentionka badan ay u samaysay oo kale ah xoogaa. Midda kalena niyow somehow waxaa u malaysaa ninkan kalsooni yaroo waxaa ku jirto asiga naftigiisa xoogaa yar uu kuwa yaroo oo daaroodo asigu cidihiisa u yara sacbinayo oo macnaha uu dareemayo ama inuu hiilka helayo camal maarata u sacbatumayo. Laakiin ninkan nin xag jira maaha, ninkan nin isdifaaci kara maaha, ninkan nin TikTok ka bixi kara maaha, mana loogu talagelin. Marka afartan bero istaahila maarata ay iswadwataan mooyaane, sheekada istaahila dee soo dhamaatay, ninkan suuqa waa ka baxa ninkan.
Istaahil wax badan ninkan u qarinaysaa, hadduu Daar soo galo arrintu waa la kashifi doontaa.
Ha.
Wax badan ay qarinaysaa gabadhan.
Horta niyo qoftaan haddaba waxay u qarisa ma leh, qoftaan waxay xiiranaysa male istaahila la dhahaa.
Walaa waa u qarisay. Balwad Balwadii u qarisay, wax walbay u qarisay. Runta ma isku sheegno, wax walbay u qarisay, laakiin saasaa u fiican inuu dadka la sheego, ma fiicno wax aa wadaagtaan. Ana saasaan jeclaa, u qariso hana ka dhammaato, waa intaasun le. Laakiin xalay siyaasaday wadatay, tartiibay u hadlaysa xalay. Wallah smart waa gabadhan.
Aqligeeday qabtaa markay lacag tahay, laakiinse waa hungurigay ka soo ridin walaahi iyadan baa isceebaysay markay maxaa la dhahay lacag fara badan maqashay. Maxaa xaaraan, maxaa meesha keena xaaraan bay ka hadashay, waxyaalan loo baahnayn oo iyada kusoo laabanaysa oo ceebeynaysa unbay ka hadashay.
Fiiri.
Way kana way kana keeneen.
Su'aala su'aala Id weydiinaa.
Hee.
Dembiga aad gashid oo kaa dhaco oo zinada ah, adiga iyo Rabbiga aa isla ogtihiin, inaad public haddana ka tiraahid aniga waa zinaystay.
Da way ka daran tahayba.
Abaay waxay tiri asagaa intuu wadaada wacayo wuxuu ku dhahay hortayda dalqadii dhexda ku jirta aniga ma furin, laakiin gurigayga ka baxna ord iga tagaa dhahay, haddaa rabto waa ku furi doonaa ayuu dhahay tiri, laakiin asagaa nin ragay tiri waa i qabaa ii tiri.
Haa laakiin laakiin Haa, laakiinse maxaa aawe caqliga, aawe halkee waaye caqliga? Markuu dhahayay videogu dhahayay saddex jeer oo saddexdii waraaqadba waan furay, wuxuu dhahay maxaa tii u dambeysay haddaan u diray buu dhahay somaa daqadii u dambeysay haddaan u diray. Laba horena de wayba sheegtay, mid lifeka dhexdeeda ahayd, mid kalena way sheegtay, tii saddexaadna lifeka ayuuba ka dhex sheegayba. So marka maxaa u harsanaa? Maxaa caqligay ku raacaysa? Maxaa waaye iyadoo way iska rabtay.
Midda kale Fiir abaa, ninkan gabadhan maba ka haraybo, fideoyasheeda ugu jiro heesuus ayadoo iska saartay wixdii ninkan dabadhan maxaa daba dhigay?
Because videoyaasheeda lacag buu ka sameynayaa.
Oh, okay.
That's why lacag buu ka sameynayaa.
Fiiri, Guriceel akoonka waa laga xiray moogtaa xalay.
Okay, maxaa dhaca? Sababta waxaa dhaca ii sheeg.
Balaayuu ka sheekeeyey, naag waxeedii tutusay, dadka tusay, qab waa laga sheexday, gabaruu caynayo waxeeda tutusay ayadoo saas kala siinayso iyo.
Odayga hadda waa akoonkii yaraayo 20-ka maraayo waa cirkaa loo fiiriya.
7 days aa loo qabtay xaal meeluu cabaaday.
Gurceelow, hadda ma ilaahan kugu dharshaye, ninkan weyn hadda ma wuxuu bilaabay inuu meeshan video hebel hebelkaa ka hayaa iyo video ka ma irsaaqada meeshaas may gashay?
War hadda TikTok waxaa la yidhi sida Maraykanka ereyada xun loo dhihi karin, Soomaalida erey xun loo dhihi karin aa la erey xun dhahal waa laga xiray.
Haye.
TikTok systemkaas soo saareen aa la yidhi hadda ereyada qaar lama dhihi karaa la yidhi.
Maya, hadda Gurceel taalantiga dhan waxay iskugu soo biishay wata videoan ka haya, videoan ka haya. Gurceel hadda dhaqankaasuu bilaabay miya?
Mhm. Ooyintaa ka tegey.
Allah, Daahir markuu dhahaye niyahow Gurceel, aniga saan kuu malaynaya matihid, been ma uusan sheegin.
Magaceediyaaba dheema tiyaaba stylaba annaga banooni nagu ciyaareysa TikTok. Sheeka ninka waa isdagaalna iyo game iyo war gameka intii looga ciyaarayo waaye. Maalinta gameka loo ciyaaro, maalinta saddexaad ama maalinta afraad saaxiibkeeda iyada waa isla joogaan. Warkaas iga qora. Haddana maho xalay waxay isku tuureysay, waxay ka baqaysa inuu asna soo koro, ayadana meesha saarantaa, labadooda loo garqaado, ay qalad meesha ka dhaco, ay diidaysa. Naagtan ninkan waa ka horeysaa, way ka xariifsan tahay, asaga u shaqaynaysaa, waxay ka tegaysana male, wax la isdagaalana male, cid dishayna male. Lacag leh waxaa dhibaatadaas dhan loo maraa. Lacagta habeenii maalinaa la shaqaystaa, wadan laga shaqaysan karana waa joogaane, bal ma iska shaqaystaan? TikTokan kheyr ma yaale, dadaa u baahan in loo qaaraamo ama wax la siiyo maanta dhibaataysan Soomaaliya joogo. Laakiin gabadhan dhibaato ma hayso, sharcina waa haysataa, meele bariiska cuntana waa haysataa, laakiin ninkaanaa ku shaqaysanayo dhahay orod haye, gameka inta lagu ciyaarayo kala maqnaanaynaa, inta kalena taleefonaan ka xiriireynaa. Inkastoo xalay waxaa u malaynaa markay isdagaalaan waxay sameysaa, nimanay soo saarataa, nimanay u sheekeysaa, adig ma lagu qabaa? Adig naag ma qabtaa hebelow? Adigoo qurux badan tahay abow, intee degan tahay? Sheekooyinkaas markay bilowda xoogaa yar waa isku soo dhaceen. I think xalay wax yar isku soo dhaceen. Xalay dhan way saarneed, waa fiirsanay, marba ninay soo qabanaysa, marba ninay soo qabanaysa. Marka dhicishan annaga maskaxdeena kuma ciyaareysee, luuqadana ha barato, wadankana ha ka fadhiisato. Ani intaasaan dhihi lahaa. Waxnana game yaa loo ciyaarin, waxbana yaa lacag lagu la siinin, sababtoo tahay lacagta la siinayo sabab loo siinayo ma jirto. Ma dhibaateysno, ma gaajeysno, dadaa u baahan, dad curyaamaa jiro, dad indhala aa jiro, dad dhagala aa jiro. Wadankeena maanta qof kasta wuu ka warhayaa dhibaatada ka jirto, gaajada, baaba'a, rafaadka. Inta yaroo dowladda ku xiran mahe, ummadda inteeda kale waa baahan tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa, haddaa sadaqa la baxaysaan, sadaqada meesha ku baxda ha lagu bixiyo. Saasa hadalka uga bixi lahaa.
War lacag ma siinayo Daahir, beenu u sheegaa gabadha hunguriga kusoo ridaa.
Yeah, Wuu ku Yeah, hungurigu kusoo ridaya taas.
Lacag ma siinayo.
Horta abyanay horta Daahir wuxuusan Daahir wuxuusan lacag u siinayna waxay tahay, Daahir waatii daday ku dhaheen stylan kuu keenaynaa, kadibna waatuu go'aan ka soo qaatay inuu style aysan qolkiisa imaaneyn.
Markii ugu horeysay waxaan dhahay.
Daahir marka maadaama hadda qol kale ay tagtay uu ugu daba tagay un oday weyn oo meesha soo koray.
Ayadaa uga daba timid, ayadaa uga daba timid, saa saarnaay.
Oo Haa, marka xoogaa wuxuu diidaa marka qolow asiga joogo inuu gabadhii xoogaa yar uu ku xumeeyo camal uu la ficiltamuu diidaa, ma fahatay?
Ama uu ka degto.
Xoogaa haa, marka xoogaa wuu ka odayeeyey, wuu la kakaftamay, su'aalo yaroo iska caadi uu weydiiyey, dadka intuu ka dhicin karana wuu ka dhiciyey. Sidii wanaagsanaa ugu taga, laakiin Daahir style mar hore go'aan ka gaaray inuusan qolkiisa keenin.
Lacag ma siinayo Daahir, lacag ma siinayo.
Inuusan haa, maya, ma Daahir ma sameyn. Wuu sheegay xataa, wuxuu dhahay gabadhan haddii aan wax walba u qabto, ka waran hadday intay baxda ninka ku laabato? Wayna ku laabanay, because hadda ilaa hadda way isdaba socdaan, moogtaa horta.
No, midda kale muxuu yidhi mataqaanaa? Dadka giftirada soo tashanaynaa, waa habeen dambe isku imaanayaan, dadka aan soo tashanayo yidhi giftirada.
Haye, waa kay muku dhihino still wuu ka labalabeynoya.
Habeenkii uu lifeka ninka soo galayay, ninka istaahil oo cabaar hadlayay, uu hadlay, la hadlay, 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 oo waa dilay iyo mid dilin midnaba uu dhihin, ma aragtay, uu saas u degtay, ayadana lifeay ku jirtay, isla markiiba waa degatay. No, because taleefonka la iska wacaa. Annaga ayaga waa ka horeynaa, waana ka waaweynaa.
Maya, midda kale waxaa idin weydinaa yarkii timaha badnaay yarkii timaha badnaay oo dhahayay messagea lay soo diray oo rashka message ii soo qoray, waa kana Daahirow messageka meeshaan ka aqriyo uu dhahayay.
Laakiin ayaga waxay u maleeyaan inay dadka ka waaweyn yihiin, caqli badan yihiin. Marka ninkaan
Isla markii markuu qolka laga degtay, asi iyo rashka game isla soo qabsadeen. How does it possible marka?
Wuxuu rabaa inuu soo dabo oo u seeseexdo oo beenbeen iskaga dhigan ninaan waxba u qabin oo heshiisa qacda ay ka yeersiisaa ilaa hadda madaxiisa kaga dhawaaqayso, uu soo sasabo oo qolkiisa keeno, oo qolkiisa markuu keenana Waxba uma aruurinayo. Habeenkaasuu ku kala kacsado ee iridaas ka baxda.
Yaa
Waayo Daahir intuu lacag aruuriyo, Qanjey lacagta looma geynayo. Waayo Qanjeyba Daahir wuu caayay mogta. Qanjey nin balaayo ka dhacday intuu iska dhigo dadka dhan caynaya ayaan dhan soo ma ogdiin. Marka Daahir istaahil wuxuu saaxiib iskala dhigdhigaa usoo
Daahir waa aragtay gabadhan qolkiisa inay timaadeen.
Qolkiisa bes lee rabtaa. Asaga wuxuu rabaa keliya qolkiisa inay istaahil timaado, wax kale ma rabo. Daahir Calasow lacagna uma aruurinayo, wax kalena uma qabanayo. Qanjey intay daba socotana cid rabta male. Anaga xataa qanjeyaan ku nacay gabadhaas.
Abubu diiday.
Marka iyada diiday ee arkeen. Teeda kale, asaga wuxuu rabay in qolkiisa geemka lagu ciyaaro oo asaga lagu dhufto libaaxyada oo halkaa lacagta ugu aruuriyo. Naagtana annaga dhana naga horeysaa waxay rabtaa in qolkeeda loogu ciyaaro, geemkana madaxeeda loogu ciyaaro, ee qolkeedana loo tago. Labadiyaa isla socon waaye, iskeeni waaye, ma fahantay? Marka meeshaan dhan waxaa loo digay daram leeya waxawaaye lacagaan la shaqaysan, loo kicin, loo dhididin aa la rabaa beenbeen annaga in noolaga qaado la cuno.
Horta Walaashay fiiri, lacag in la rabo waxaaba kuu caddaynayso nin meesha la soo koray. Hebel baa message ii soo diray, madaxweynaha oo Morocco iyo madaxweynaha Turki baa messageyo isku diray. I don't know who the fuck these guys are. Messagekan oo hebelaa message ii soo qorane, I don't know why that makes sense to dadku bini'aadamku uu wax weyn u leeyahay. Who the fuck is kun cunuga rashka joogo? Qaxooti waaye, meeshu iska degaya waa aragteen. He's nothing than anyone else. Wax bini'aadamka kale waa mid yaroo iska maskiina oo maarata oo meesha iskaga nool.
Fiiri, ayada asaga Waa laba reer baadiye. Fiiri, labadooda waa laba reer baadiye oo oo Jarmalka noolo keenay.
Marka asiga marka yarkii Yarkii meesha saarnaay uu dhahay messagekana lay soo qoray iyo asigii
May wax barato, may wax barato, maya, may wax barato, may wax barato, may shaqo raadsato, may luuqada barato, may sida loo labisto barato.
ya
Xataa luuqada haday barnayn, sida makeupka loo mariyo ama madaxa loo sameeyo may barato, may shaqaysato, may hore u kacdo. Ayada annaga reer baadinimo xumo iyo edeb darro
May gabadhan gabadhan waa iska cusubtaa baayan baad.
Waxaas mataqaanaa
iskugu keento maaba. Teeda kale, ninkan waa nin balwad leh oo balwad disho disho disho, balwad gogoysay. Gabadhaana dan iyo heello uu ka leeyahay aan lacagta ahayn ma leh. Maalintuu lacag ka waayo wejiga uu bedelaa. Maanta istaahil geemam fiican loo ciyaarna asaaba tareen intuu qaato soo wado. Laakiin way isku dheeshay. Waxaa la rabay jaaniska inay ka faa'iidaysato, inay wax barato, inay istoosiso, inay meesha ka qaldan iska hagaajiso, inay hadduu ninkan ku daneysanayo ee aragtay dani heelo ka laheen, intay ka dhiigeysan karto waa ka dhiigeysatay ee intay ka jajafata ka tagto. Laakiin naayaa iisoo shaqee dambiila, anigana inta ii taal. Hadday dambiishaan maratana, naaya aniga waa kuwa wejigan kuu bedela, gurigeyga ma imaan kartid. Haddaa lacag hayso, geemam laguu soo ciyaaran ii imow. Wax yaroo temporary oo wax sii soconayo maaha waxaan. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa uun kolley aqliga kuma yaro oo ma waalno. Hadday waalan tahay, badaha Liibiya inta kasoo tallaabto Talyaaniga ma imaadeen, ma kasoo tallaabteen, Jarmalna ma timaadeen, ciddeedana ma soo direen. Xoogaa yar gabadhan wax yaraa ka qaldan. Waxa ka qaldanna waxa waaye deganaanshadaa ku yar, nervia waaye. Xoogaa waa nervous, ma fahanta? Hadallada badan ma dulqaadan karto, adkaysi badanay wax ku dhageysata male. Ma ogi, istaahil ma waalno, waana naga wada aqli badan tahay.